Barasaab ku-xigeenka gobolka Sool ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo jimicsiga, halkaa oo ay ka faa'iideysan doonaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha xaruntaasi, Doctor Cabdikariin, isagoona faahfaahin ka bixiyay.
Maanta oo aan mar labaad xadhigii ka jarayno xaruntii gym-ka ee aan ugu talagalnay, insha Allah, jimicsiga ama jirdhiska, si waxa weeyaan dadku uga faa'iidaystaan. Bisha bisheedii hore waxaanu ballan qaadnay inaanu furi doono markii aanu garoonka furaynay sportska ka kubadda lagu ciyaaro, laakiin maanta waxaa noo suura gashay inaanu furno xaruntii jimicsiga iyo jirdhiska ee Sool Gym Center. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadda Ilaahay waa iskale. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha.
Xaruntan jimicsiga ah ee laga furay magaalada ayaa ah mid ay ka faa'iideysan doonaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaana goobtaasi hadallo kooban ka jeediyey Abwaan Cismaan Cabdinuur Xaashi.
Xornimo waa caafimaad, waa horumar. Gym-kii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho aanu ka furay guriga Muuse Boqor buu ahaa, Cali Baasha lahaa, ninka xildhibaanka ahaa. Berigaa fanaaniinta hobolada waa berigii wasiiradii dalka iyo madaxdii cuslaatay oo dhan baa ku jimicsan jirtay oo caafimaadka heshay. Halka qolka duugmada ah oo dadka neerfayaasha qaba xitaa waa dhakhtarnimadii iyo caafimaadka oo dhakhtar Cabdikariin Aadan, doctorku aad uga fekeray. Qalabkuna waa casri, runtiina caasimadaha adduunka standardkoodii weeye, waa caasimadaha adduunka levelkoodii ama heerkoodii. Waa qalab aad u wanaagsan. Dad fara badan oo bukaa jooga magaalada dawooyin bay u noqonaysaa jimicsiga ka sukow.
Waxaana gebagabadii ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, isagoona sheegay in laga qayb qaato horumarinta magaalada, uuna mahad celiyey mulkiilaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale marka hore sababay inaynu halkan isugu nimaadno, sababay inaynu usoo jeesanno horumarka quruxda magaalada, garoomada ciyaaraha. Bisha bisheedii waxaynu furnay ee garoonkii kubadda cagta. Ee Ilaahay ha barakeeyo oo maxaa la yidhaha, Ilaahay wax wanaagsan ha siiyo dad iyo dunyaba. Doctor Cabdikariim uu naftiisa iyo maalkiisa waa u huray inuu geliyo wanaajinta iyo ka qayb qaadashada horumarka gobolkiisa, gurigiisa iyo carruurtiisaba. Waxaanu leenahay, Cabdikariim, Ilaahay ku barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah ku barakeeyo. Dadaalka iyo ama caafimaadka ha noqoto ama horumarka ha noqoto ee aada waddo ee gobolka aad ka waddo, insha Allahu tacaala inaad aada sii kordhiso baanu rajaynaynaa. Waxaanu maanta xadhigga ka jarnay xaruntii jimicsiga ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, oo aad aragtaan qalabka casriga ah ee nooc walba leh ee kuwa Maraykan iyo Ingiriiska yaallo oo kale ah laga keenay, dee Maraykanka iyo Ingiriiska laga keenay, ay dhallinyaradu ku madadaalan lahayd.
Mulid Cali.